Dugsiga sare ee Samatar Baxnaan waa mid ka mid a hoyga waxbarashada magaalada Buuhoodle, waana mid ka mid a tiirarka ugu waaweyn ee waxbarashada gobolka Cayn. Wuxuu soo saaraa badi haldoorka iyo aqoon-yahanka magaaladan, waxaana booqday TV-ga Universal isagoo maamulaha iyo qaar ka mid a ardayda hordhigay su'aalo ku saabsan iskuulkan, taariikhdiisa iyo weliba waxyaabaha iskuulkan uu la falgalo. Dhanka kale, maamulka dugsiga Samatar Baxnaan ee magaalada Buuhoodle ayaa sheegay in caqabada jira awgood iskuulku haatan u baahan yahay garab istaag. Waa tan warbixin uu telefishinka Universal Somalia TV uu ka diyaariyey iskuulka Samatar Baxnaan.
Salebaan Maxamed Xaaji Cali, Salebaan Keyse ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ahay maamulaha dugsiga sare ee Samatar Baxnaan baan muddo ahaa, iminka ilaa adugu mataqaanaa muddo gaadhaysa ilaa 10 sano. Markii horena macallin baan ahaa. Waxaan kaloo bulshada u metelaa arrimaha bulshada oo haddii Allaba kuu roon yahay waxyaalaha ku soo kordha deegaanka. Salebaan Keyse waa nin muddo dheer macallin ka soo ahaa dugsiga sare ee Samatar Baxnaan, markii dambena maamulo noqday, ka mida dadweynaha gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle, bulshada rayidka ana u dhaqdhaqaaqa. Haa, 2005-tii baa la asaasay dugsigan. Markii hore waxaa loogu talagalay dugsi dhexe. Hay-ad UNHCR iyo qolo Jabaanaysa iska kaashaday, saasaa dugsigu ku bilaabmay oo dugsi sare lagaga dhigay. Dufcadda ugu horreysay labadii kun iyo mataqaanaa sideeddii sagaalkii baan malaynaya inay ka baxday. Ha, wuu buuxiyey, aad iyo aadna waa looga aflaxay. Iminka dadka deegaanka ka shaqeeya badankiisu, isuduwaha horumarinta haweenka oo kale, gabadh Nasrar leedhaa, iskuulkanay ka baxday. Ninka maktabaddan haysta iskuulkan uu ka baxay. Ninka dhakhtarkan haysta weyne iminka dadku ay tagaan iyo laba nin oo kale oo doctooraaho jooga, saddexdaa ninba iskuulkan ay ka baxeen. Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka, nin Dool la yidhaahda, iskuulkanuu ka baxay. Iskuulkan iskuul taariikh weyn la weeyaanoo dad badani ka aflixeen oo daafaha caalamka ku daadsan. 416 arday meelahaas hadda ku jira.
Oo galaasyada kala duwan.
Galaasyada kala duwan waxa weeye form 4, form 3, form 2, form 1, waa buuxaan galaasyadu, aad bay u badan yihiin ardadu. Waxaan u xalilaa baahiyahaasi way jiraan, iyagoo weliba kala duwan. Qofka naafada si gaar aan u dhaqaalaynaa, ula soconnaa meeshuu doonaba markaa dee naafadu kaga taallo. Dadka danyarta ah waxa weeye iyagana si gaar aanu u xanaanaynaa, oo iminka iskuulka arday fara badan fara badan oo danyara baa ku jira, oo ardaydan dadkan loo yaqaano aynu inagu nidhaahno displacedka ay ka mid yihiin, oo ayna cidi ka warqabin, oo ubadkoodu intaa iska daba dhalanayo ama iska soo daba kaxayo way ku jiraan. Waa tabarucaad bay ku dhigtaan. Maktabaddan weyne dhinaca nagu qabsan baa maktabad noo ah oo iskuulka iyo iskuulkan kale iyo iskuulladoo dhan ka dhaxaysa, laakiin mid gaara oo gudaha ku taalla ma jirto. Library-na ma lihin. Dee maamuladii hore ee waddanka joogi jirayna umay samaynin, oo iskuulkana qura kama hadli kare, deegaanka oo dhan waxbarashadeeda wax saamayna kuma laha dadka qurba joogtahay. Dadkan kale ee ganacsatada ahina, haddii Allaba kuu roon yahay, weli umay bislaan in ay iyaguna faragelin ku sameeyaan waxbarashada ama ay magac ka raadiyaan oo ay horumarinta waxbarashada qayb ka qaataan. Fanka, xagga fanka, haa, hay-adahan ku xidhnaan jiray baa jira, bilmetel Care oo kale, Care International. Aad iyo aad baanu saaxiib u ahayn dhow oo aan ugu xidhnayn, oo qaybtan iyadaa noo dhistay, gidaarkaa wareegsan iyadaa noo dhistay, kidharhka hablaha iyo haddii Allaba ku roon yahay iyagaa la siin jiray. Kuraastoo iminka aad iyo aad u sii daba yar iyagaa dhowr jeer noo keenay. Caqabado badan baa hor yaalla, laakiin ta ugu weyni waxa weeye iskuulku isagaa iswada oo fiiga ardayda lagu wadaa. Macallinka iminka ugu dambeeyey oo fiisomatisa waxaanu ka keennay Jigjiga, 450 ilaa 500 oo dollar buu nagula heshiiyey. Annagaa u yeedhnay, fiiga ardaydaanu ku keennay. Maths-ka oo kale, waxaan leeyahay sorry, biochemicadoo kale, isagana saasoo kale meel fog baanu ka keennay, Booramaanu ka keennay. Marka de waa caqabad. Caqabadaasi waxay ka imanaysaa xagga Deegaanka laftigiisa lugbu ku leeyaho, ardaydu uma diyaarsana ardayda deegaanku inay macallimiin noqdaan. Marka weli macallimiintaas caqabad baa naga haysata. Waxaanu u baahannahay dowlad israacsan, nidaam israacsan oo dowladeed oo si legal ah u shaqaynaya, oo maaliyaddiisa iyo securitykiisa iyo iskudubaradkiisa oo dhani isku dubadhaxsan yihiin.
Magacaygu waa Cawil Saciid Xasan. Waxaan ahay arday ka dhigta ardayda Samatar Baxnaan Secondary School Buuhoodle. Ardayda iskoolka dhigatay maanta waxaan ku boorinayaa dee inay waxbarashada dee halganka halgan baa lagu jiraa. Qof kastoo dee halkan yimaadana gurigooda wuxuu uga yimi inay waxbarto. Nidaamkayga waxbarasho dee beriga hore waxaan iska dhigan jirnay dee waxyaale malaawaad oo magaranaysa manhajyada, laakiin meelaha kale laga keenay. Laakiin dee iskoolkayga Buuhoodle maanta waxaan ku dhiganaa manhaj anigu aan leenahay oo Soomaaliya ah. Manhajkayga Soomaaliyana dee waxa kaliya dee dantu nagu jirtay berri ka maalin dee mustaqbalkayga iyo hadafkaygana meel marinaya. Haa, laakiin berigii hore ahayn, laakiin hadda wax caqabadaa ma jirto. Laakiin mid baan codsan lahayn maanta oo aan dhihi lahayn in manhajkaas Soomaaliya in caadi lanoo soo gaadhsiiyo oo aan noqono de arday manhajkeed meel kasta ka helaysa. Hadda meesha ugu dhow manhajka laga hela dee maxaa ka mid ah caasimadda SSC Khaatumo, Laascaanood. Laascaanoodna mararka qaarkood waa laga waayaa, waxay noqonaysaa inaad Muqdisho u dirsato.
Magacaygu waa Bureeqo Xuseen Cismaan, dhigatas iskoolka secondary school ee Buuhoodle ee Samatara Baxnaan. Haahaa, wuuna soo gaadhay, annagu waa dhiganaa. Wallaahi waxaa la idhaahdo caqabado saas amaan kala kulmin. Haahaa, waa soo dhaweynaa ardaydu hadday dhan waxbarasho tahay, hadday dhan kale tahay, waa soo dhaweynaa. Wallaahi ardaydu waxa la qofka liita way garab istaagaan waxbarashada hadday noqoto, oo qof macnihii nagu soo biiray markaas oo aan iskoolka hore u dhigan jirin, waxaan ku dadaalnaa inaanu maadooyinkii la garab istaagno oo u marino oo ugu soo celino.